Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee safarka shaqo ku jooga dalka Kenya si ay uga qayb qaataan kormeerayaasha caalamiga ah ee korka ka ilaalinaya doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan maalinta Salaasada ee bishu tahay 9-ka Agost 2022 ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegay xarunta guud ee laga maamulayo doorashooyinka ee loo yaqaano Bomas Kenya. Intay xubnuhu ku guda jireen shaqadooda ayaa waxa ay la kulmeen xubnaha Komishanka Doorashooyinka iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Kenya. Saddexdan xubnood oo ka mid ah wafdiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka howlgelaya xarunta dhexe ee ay isugu imanayaan natiijooyinka goobaha codaynta ee dalka oo dhan, isla markaana laga sameynayo isu geynta codadka ugu dambeyn lagaga dhawaaqi doono guuleystayaasha xilalka madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Xubnahan oo uu hogaaminayay Komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame, isla markaana ay wehelinayeen Siciid Maxamed Xaaji Cismaan, agaasimaha howlgelinta iyo qorsheynta, iyo Cumar Cismaan Taani oo isaguna ah agaasimaha diiwaangelinta iyo ICT-ga, ayaa xarunta dhexe ku sugnaan doona ilaa inta lagaga dhawaaqayo natiijada madaxtooyada dalka Kenya. Xubnahani waxay kormeer ku soo mareen xarunta guud ee isugeynta codadka National Tally Center iyo xarunta warbaahinta National Election Media Center oo loogu talagalay in warbaahinta xogaha lagu siiyo iyo in sidoo kale lagula socdo wararka iyo xogaha muhiimka ah ee warbaahinta waddanka iyo ta caalamiga ahiba ka gudbinayaan xilliga doorashada dalka Kenya. Waxay sidoo kale xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ka qayb qaateen soo bandhigii hanaanka saxda ah ee la rabo in muwaadin kasta uu u dhiibto codkiisa, taasi oo ay muwaadiniinta codaynaya ay tusayeen guddida doorashooyinka dalka Kenya iyo xubno kale oo ka mid ahaa goobjoogayaasha caalamiga ah oo guddida Somalilandna ay ka mid ahaayeen. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.